Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey hogaamiyaha ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Munaasabad lagu dhaaranayay xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Banaadir oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga autismka adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Iiraan ayaa sheegtay inay soo riday diyaarad ay leedahay Israel. Qodobadaasi iyo qodobo kale kusoo dhawaada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey hogaamiyaha ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sheegay in ay dowladda ku guuleysatay in la badbaadiyo xaaladda hogaamineed ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo ay u martay waddo sharci ah si looga hirgeliyo deegaanadaas, islamarkaana ay u gaarto doorasho qof iyo cod ah.
Waxaan soo dhaweyneynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna siihaayaha xilka gaarsiinta madaxweynaha loo soo magacaabay, walaalkeen Jibriil yaan soo dhaweyneynaa. Aada iyo aad baan maaragtay ugu farxansanahay in la helo systemkii si uun maaragtay loo xoojiyo ilaa doorashada ka dhacayso, vacuum looga ilaaliyo. Waan ognahay nidaamku wuxuu ahaa sida maaragtay la rabay, sidii madaxweynihii ka horeeyey Cabdicasiis Shariif Xasan markuu baxayey in guddoomiyaha baarlamaanka haddii la waayey ku-xigeenkiis ayaa la rabay. Markii ayaga la waayey, dowladda Soomaaliyeed waxaa u bannaan sida dastuurka uu u banaynayo, markii dowlad goboleedka yacni dhibaato maaragtay mase duruuf adag galo, dowlad federaalka waxay xaq u leedahay inay badbaadiso, soo fargeliso. Waa qodob dastuuri ah. Marka sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliyeed, maadaama guddoonkii baarlamaanka iyo xogeenadiisaba la heli waayey, si aan maaragtay talada maarata noqonin yani jaanta rogin mase meel vacuum ka jiro, qof mas-uul ah oo xilkaas ka bixi karo oo xaqna u leh, xaq dastuurina ah, ayaa dowladda Soomaaliyeed waxay u garatay in maaragtay sii haay la suubiyo, hawsha sii wado, daadixiyo ilaa doorashada laga gaarahayo, ayada oo la shaqaynahayo maamulkii horey u jiray oo maaragtay xukuumaddii horey u dhisanayd iyo la shaqaynayo iyo guddiyadii la samayn doono, guddiya la samayn doona haddii Alla idmo, oo yani dib u heshiisiin leh, yani noocyo badan leh ayaa la samayn doonaa si deegaanka isku soo celintiis iyo dadkii maaragtay waxyaalahay dhadhacay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tii lagu dhammaystiri lahaa yani jiritaankii dowladdii Koonfur Galbeed ilaa doorasho dhab ah la qabto, oo sida maaragtay dowladda Soomaaliyeed soo ansaxisay guddiyadeeda doorashada iyo dastuurka lagu soo ansixiyey, doorasho qof iyo cod ah inay noo suurta gasho, doorashooyinka hore wax ka bedelana dalka ka dhaco ayaan sugaynaa insha Allahu. Marka walaalkeenaan soo dhaweyneynaa, waa mahadsantihiin. Wixii talaa gadaal yaan isdhaafsan doonaa.
Munaasabad lagu dhaareynayay xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, Cabdikariin Axmed Xasan, oo hadal ka jeediyey munaasabadaasi ayaa sheegay in doorashadan oo kale ay ka dhaceyso dhammaan maamulada dalka.
Waxaan u soconnaa gobollada dalka oon bilaabi doonna inaannu ka bilaabno doorashooyin isku sidkan. Waxaan ka bilaabi doonnaa doorashadaasi stateka of Koonfur Galbeed, ood ogsoon tihiin inuu baryahan ay ka jirtay faaraq weyn oo xagga maamulka ah, oo bisha Abril dhexdiisa aan qaban doonno, guddiguna uu soo saari doono jadwal buuxa.
Oo la xidhiira State of Koonfur Galbeed, doorasho isku sidkan oo ah golaha deegaanka iyo golaha wakiilada baarlamaankooda inaan qabanno. Kadibna waxaa noogu xigi doonta, insha Allahu tacaala, inaan samayno Hirshabeelle iyo Galmudug. Waqooyi Bari iyaduna waxaan u samayn doonaa golo deegaan. Ayadu waa leedahay baarlamaankoodii, madaxweynahooda 5 sano mandate u haystaa. Dalka yagu, walaalayaal, wuxuu aada doorasho qof iyo coda. Guddigan wuxuu u shaqaynayaa subax walba, galab walba, habeen walba in habarta Soomaali, gabadha Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed, geeljiraha, beeralayda in bokiska sanduuqa loogu geeyo meesha ay joogaan, insha Allahu tacaala. Waxaad furo u tihiin dalka inuu noqdo dal dimuqraadiga ah, ururo lagu beesgareeyey. Siyaasaddii shakhsiyadsneed waa dhammaatay. Dalka insha Allahu tacala waa ka wada shaqayn doonaa. Munaasabadda ku soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusaya maalinta autismka adduunka. Yuunus Duraan Cali ayaa qodobkaasi noo haya.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kasoo qayb galay munaasabadda xuska maalinta autismka adduunka oo lagu qabtay Muqdisho. Munaasabadan ayaa iskugu jirtay maalinta autismka adduunka iyo 10 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay iskuulka weyn ee Mustaqbal. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay wasaaradaha cadaaladda, caafimaadka, waxbarashada, agaasimaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, dhaqaatiir, hay-adaha WHO iyo UNICEF, ururka dhaqaatiirta, bulshada rayidka. Halkudhigga munaasabadda sanadkan waa autismkii biniaadinimada. Munaasabadda intii socotay waxaa lagu soo bandhigay muuqaalo ka hadlaya caruurta qaba autismka iyo barnaamijyo. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadashay Raxme Cabdulqaadir Maxamed oo agaasimaha iyo asaasaha iskuulka weyn Mustaqbal, oo ah iskuul wax lagu bara caruurta baahiyaha gaarkaa qaba, waxayna sheegtay in 10kii sane lasoo dhaafay ay sii kordheen caruurta la nool autismka.
Maanta anaka waxay noo tahay maalin taariikhi ah, caruurteena ay u tahay maalin taariikhi ah, waalidiinteena ay u tahay, macalimiinteena ay u tahay. Waxaan u dabaaldegaynaa 10 sano aan ku howlanayn, aan shaqo culus aan xambaarnay, aan u dhabar adeegnay. Run ahaantii wax fudud ma ahayn in oo facultygan laga shaqeeyo ama qaybtan laga shaqeeyo. Qayb dayacan inay ahayd aan u arkayni. Dadaal iyo waqti iyo juhdi ayaan gelinay. Ilaaha mahad iskale horta oo yacni nagu wajahay inaanan daryeelno qaybtan oo caruurta baahiyaha gaarka. Waxaan rabaa marka maanta inaan idin sheego, kuma filno hal xarun iyo labo iyo saddex kuma filno. Waxay u baahan tahay in loo wada istaago, all organizations oo magaalada jooga inay ka wada shaqeeyaan qaybahan, ha noqoto wacyigelin, ha noqoto in wax ugu yar yacni loo qaban karo ilmahaas, in la sheego in oo ay u baahan yihiin caawinaad, waxbarasho, caafimaad inay u baahan yihiin. Ina anaka dhan doorkeena aan ka qaadano ayaa muhiim ah oo waajibna saaran ah.
Maamahani Cali Maxamed oo ka mid ah waalidiinta dhalay carruurta la nool autismka ayaa ka hadashay duruufihii ay soo martay.
Maamada haysata labada wiil oo ragga autismka ah, alxamdulilah, waa ku faanaa wiilasheeda dhammaan. Waxaan rajeynayaa adinkana si ay noo caawisa Mustaqbal inay dowladdeena Soomaaliya iyo dhammaan shacabka oo dhan noo caawiyaan. Mustaqbal waa ilintirka Maamahani. Anigoo rajadeyda ka quustay oo isiri waxaa tahay hooyo, wuxuu Ilaahay kuu qadaray ku mahadi, wiilashaadana naftu intay kugu jirto la dadaal.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Cumar, ayaa sheegay in macalimiinta carruurta qaba autismka wasaaradda ay sii doonto tababar gaar ah.
Waa run, wasaaraddu macalimiin way ku dartay Mustaqbal. Waa run, wasaaraddu siyaasooyin bay dejisay, habraacyay samaysay. Waa run, wasaaraddu xarumo ayay usoo raadisay Mustaqbal in loo sameeyo, laakiin intaasi baahiyaha ummadda Soomaaliyeed ay qabto waa dhibic yar. Waxaan u baahannahay baa ka badan arrintaas. Waxaana naga go-an, insha Allahu tacaala, inaanu wax kasta oo suuragal ah oo aan qaban karno, awoodinadu ay tahay, inaanu carruurtan aan Mustaqbal dadka lamidka aanu kusoo kordhino.
Qaar ka mid ah khubaradii dhakhaatiirtii kasoo qayb gashay ayaa iyagana la hadlay warbaahinta iyagoo cabira dareenkooda.
Waxaan ahayn dadkii la bilaabay 2016-kii, sababtoo ah annaga ka dhakhaatiir ahaan, gaar ahaan dhakhaatiirta caruurta, markay yimaadeen waxay noo ahayd fursad, sababtoo ah ka hor ma jirin meel ilmahaas xanaano u ah.
Wayna ku mahadsan yihiin Mustaqbal arrangementiga ay soo sameeyeen maanta, this World Autism Day, ayna ku aadan tahay 10 sanad guuradii. Dhammaan qeybaha ka qayb qaatay in ay suurta gasho this kind of in la celebrate gareeyo maanta ama la dabaaldego this World Autism Day-ga.
Iyo awareness-kaas oo loo gudbinayo bulshada qeybaheedana, waxaa aada ugu bogaadinaynaa in aan maanta message-kan maanta la qaadi doono in ay gaari doonto dhammaan bulshadeeda.
Labada munaasabadood oo isbarkan aadan ugu faraxsanahay. Waxaan mahad ballaaran iyo bogaadin usoo jeedinayaa madaxda, mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada xarunta Mustaqbal. Waxaa shaqo wanaagsan ayaad qabateen, howl loo baahnaa ayaad u istaagteen, faradul kifaaya oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed saarna.
Gabagabadii, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin, ayaa ku bogaadiyey xarunta Mustaqbal dadaalka ay u hayaan carruurta Soomaaliyeed ee baahiyaha gaarkaa qaba.
Sanad guuradii 10aad u dabaaldegaya, waxaan ku bogaadinayaa runtii xarunta Mustaqbal. Marka ugu horeysa, camalka markii la qabanayo, waxyaabaha caddeeya camalkaas inaad yacni uu wanaagsan yahay, niyadaadana ka soo go-ay, waxaa ka mid ah saa u laasimtid ayaa caddaynaysa. Marka camal iyo shaqo iyo khidmo bulshada loo khidmeeyo waan runtii kala go-in waaye. Waxaan bogaadinayaa conditionkan ama xaaladdan maanta aan yacni wacyigelinteedii maanta oo kale ay ku aadan tahay xuskeedii.
Sidoo kale waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey iskuulka weyn Mustaqbal. Yunis Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Danjiraha dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya ayaa ka qayb galay shirka 13aad ee wadajirka waxyaha iskaashiga arrimaha difaaca amniga dalalka isku duwaha Bariga Afrika. Wariyahana Maxamed Macalin Xasan ayaa warkaasi noo soo diray.
Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Danjire Jabriil Ibraahim Cabdulle, ayaa isaga oo matalayay heerka wasiiro ka qaybgalay shirkii 13aad ee Golaha Wadajirka Waaxyaha Iskaashiga iyo Arrimaha Difaaca, Amniga Dalalka iyo Isku Duwidda Siyaasadda Arrimaha Dibadda ee Ururka Bulshada Bariga Afrika. Shirka ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Waxaa shirka sidoo kale goobjoog ahaa saraakiil ka socotay Wasaaradda Gaashaandhigga iyo sidoo kale Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta. Shirkan oo socday intii u dhexaysay 30-ka Maarso ilaa 2da Abril ee 2026 sanadkan aynu ku jirno ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, saraakiil sarsare iyo khubaro ka kala socotay dalalka xubnaha ka ah Bulshada Bariga Afrika. Kulankan ayaa ahaa mid muhiim u ah xoojinta wada shaqaynta iyo mideynta mowqifyada dalalka gobolka ee ku aadan arrimaha nabadda, amniga iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Intii uu socday shirka waxaa si qoto dheera looga dooday caqabadaha amni ee ka jira gobolka, gaar ahaan khataraha la xiriira argagixisada, dembiyada abaabulan iyo xasilooni darrada ka dhalan karta isbedelada siyaasadeed. Sidoo kale waxaa la isku raacay in la xoojiyo iskaashiga dhinacyada sirdoonka, wadaagista xogaha muhiimka ah iyo fulinta qorshayaal midaysan oo looga hortagayo khatarahaasi. Ajandaha shirka ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray xoojinta iskaashiga difaaca iyo amniga gobolka, isku duwidda siyaasadaha arrimaha dibadda ee dalalka xubnaha ka ah, ka hortagga, maaraynta iyo xalinta khilaafaadka, horumarinta nidaamyada digniinta hore, dhismaha nabadda loo dhan yahay iyo ka qaybgalka bulshada. Danjire Jabriil Ibraahim Cabdulle, danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, ayaa shirka ka jeediyey hadal muhiim ah, isagoo ku ammaanay dadaalada joogtada ah ay wadaan dalalka xubnaha ka ah Ururka Bulshada Bariga Afrika ee lagu xoojinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Danjiraha ayaa sidoo kale si cad u muujiyey sida ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uga go-on tahay inay door firfircoon ka qaadato dadaaladaasi, islamarkaana ay sii xoojiso iskaashiga ay la leedahay dalalka dariska ah iyo guud ahaan gobolka Bariga Afrika. Danjire Jabriil ayaa carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay muhiimad gaara siinayso dhismaha hay-adaha amniga, la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta iskaashi ku salaysan kalsooni, wadajir iyo mas-uuliyad wadaag. Waxa uu sidoo kale xusay in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay la wadaagto khibradeeda la xiriirta dib u dhiska dowladnimada iyo dadaalada nabadeynta. Danjiraha ayaa xusay in Soomaaliya ay sanado badan safka hore kaga jirtay la dagaalanka argagixisada, islamarkaana ay kasbatay waayo aragnimo muhiim ah oo wax ku ool u noqon karta dadaalada wadajirka ee gobolka. Sidoo kale Soomaaliya ayaa ku talisay in xarun gaar ah oo loogu talagalay ka hortagga iyo la dagaalanka argagixisada ee dalalka Bariga Afrika laga hirgeliyo gudaha Soomaaliya, si loo xoojiyo loona dardargeliyo wadaagista xogaha amniga, islamarkaana la kobciyo awoodda gobolka ee ka hortagga khataraha argagixisada.
Ka qaybgalka Soomaaliya ee shirkan ayaa mar kale muujinaya sida ay uga go'an tahay xoojinta isdhexgalka gobolka, kobcinta iskaashiga dhinacyada amniga iyo siyaasadda, iyo ka shaqaynta mustaqbalka nabdoon oo wadajir ah oo ay wadaagaan dalalka Bariga Afrika. Maxamed Kaafad Amshaarkaaf, UK, Warbaahinta Qaranka, Nairobi.
Kulan ku saabsan isdhexgalka bulshada oo loo qabtay hogaanka bulshada qaxootiga iyo martigeliyaasha barakacyaasha gudaha. Wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Rooble ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Kulankan oo ah mid isdhexgal bulsho ah ayaa waxaa loo qabtay hoggaanka bulshada qaxootiga, magangelyadoonka iyo martigeliyaasha barakacyaasha gudaha, waxaana labadii maalin ee ugu horreysay diiradda lagu saaray xoojinta isfahamka bulshada, in la abuuro madal wada hadal oo loo marayo aqoon isweydaarsiyo iyo qodobo kale, iyadoona maalintii saddexaad lagu soo gebagabeeyey kulan ciyaareed kubadda cagta ah iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee dhinaca dhaqanada kala duwan ee bulshooyinka kasoo qayb galay ama loo qabtay kulankani. Munaasabadda xiritaanka ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday urur goboleedka IGAD, hay-adda barakacyaasha qaranka Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah xubnihii ka faa'iidaystay aqoon isweydaarsigan ee muddada 3da cisho ah socday ayaa ka hadlay waxyaabaha ay ka faa'iidaysteen.
Anigoo magacaygu yahay Bashiir Xasan Cabdi, kana socda degmada Dayniile, waxaan ka faa'iidaysanay fursad ayna siisay IGAD iyo hay-adda qaxootiga barakaca qaranka, taasoon ugu mahadcelinayno inaan siday noo soo gaarsiiyeen iyo tababarka ayna siiyeen. Midda kale, waxaan ka faa'iidaysanay isdhexgalka bulshada waxa uu yahay iyo waxay noqotay. Taasna waxaan uga mahadcelinaynaa hay-adahaas noo soo diyaariyey, waxayna gaarsiin doonaa bulshada naga dambayso si ay wax badan uga fahmaan. Waa aniga shakhsiyan markaan ka hadlo, waa markii ugu horreysay oon ka soo qayb galo tababar noocaan, waxaana ka qaatay khibrad iyo wax wanaagsan. Waxaana jeclaan lahayn aysan intaan ku joogsanay ay noqoto mid mar walbaba sii socoto oo ummadda dhan ka wada faa'iidaysato sidaan anagu uga faa'iidaysanay.
Magacayga waa Samsam Maxamed Nuur, ka timid degmada Dayniile, ah guddoomiyaasha haayo barakacyaasha ka soo qaxay labada Shabeelle, kuna haayo degmada Dayniile. Alxamdulilah, maanta meeshaan waxaa noolagu qabtay seminaar. Waxaa noo socday isdhexgal bulsho ah, annakii oo ka faa'iidnay, baraarujin helnay, si aan annaga sida dadkeena aan ula tacaamulno nalagu baraarujiyey, oo aan meeshaas maantay adi baryahan aan nalagu siinayay seminaar. Seminaarkaasoo ah bulshadii aan hayno meelo kala duwan ka yimaadeen sida loola tacaamuli lahaa, sida ula tacaamuli jirnay oo kaleeto si ka wanaagsan bulshadii si aan ula tacaawufno, soo dhaweynta sidii aan usoo dhaweynayno oo kaleeto aan lagu baraarujinayo.
Rashid Ahmed Rashid from Zanzibar refugee community living in Somalia for the past 26 years. We are here in Somalia. In fact, we are very happy to have this training program because it brings all societies, different societies in one, under one umbrella. So we send our appreciation to IGAD and NCRI for their effort during this one. Of course, we are benefited from this training in many ways. Now we feel that we are in.
Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka oo kaashanaysa urur goboleedka IGAD, waxaana xiritaanka kulanka ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda barakacyaasha qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Salaad.
Noo soo gabagaboobay shir iskugu jiray, muxuu ahaa, saddex shir socday 3 beri, shirkaasoo ku saabsanaa isdhexgalka bulshada. 2 berioo ka mid ah waxay ahayd, muxuu ahaa, in maaragtay dee wacyigelin bay ahayd. Maanta oo maalintii saddexaad ahaydna waxay kusoo beegmatay in maaragtay aan noogu soo dhammaaday in aan u qabanno dhalinyaradii sportska ahayd oo qaxootiga iyo qaybta kaleba barakacyaasha, inaan kubad aan u qabanno, gabdhihiina aan xarigjiid u qabanno. Runtii si guula bay noogu soo dhammaatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaasi in ka badan, insha Allah, inaan maaragtay bulshadeena aan ugu soo shaqayno. Intaasna bilow ma ahayn. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in maaragtay aan iska soo daba socoto. Shaqaduna waa socotaa, waana mahadsantihiin telefishinka qaranka iyo howlwadanada maaragtay nagala wada howshaas 3 maalmood oo socotay. Wabillahi tawfiiq.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa degmada Xudur gaarsiisay raashin ay u qaybisay ilaa 1000 qoys oo isugu jira danyar iyo dad naafa ah iyo kuwo kala duwan oo kasoo barakacay deegaanada abaartu ay saameysay.
Yuunus Duraan Cali ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Tabaryarna aaga buusudaana maqabna, gololika jiifadaana maqabna, geedadka rordaana maqabna. Ilaahay eroodiisa ibran hayna intii hana deerti walbadan oo baraka laalaneenka wala mahad i shukri inku hayne.
Heesadayninka bibiileesku ku noolname beermaneenka taale barna mahangadado hayn sidoo.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maanta degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool gargaar raashin ah ugu qaybisay 1000 qoys oo iskugu jira danyar, dad naafa iyo kuwa dhowaan barakaca ku yimid magaalada Xudur. Deeqdan oo ka koobneyd qaybaha kala duwan ee raashinka ayaa lagu talagalay in lagu yareeyo saameynta adag ee abaaraha dalka ka jira ku yeesheen bulshada nugul. Goobta lagu bixinayay gargaarkan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Xudur, gudoomiyaha gobolka Bakool iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo si weyn uga mahadceliyey Hay'adda SoDMA oo dadaal ugu jirta gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen. Mas-uuliyiintan waxay xuseen sidoo kale in deeqdan ay timid xilli dadka deegaanka wajahayeen xaalad adag oo nololeed, iyagoo tilmaamay in gargaar noocan oo kale ah uu door muhiim ah ka qaadanayo badbaadinta nolosha qoysaska tabaalaysan.
Way qiibanay raashin dhan 1000 qoys, waynan qiibanay dadweynihii leenka talagalay ee magaalada Hudur masaakiintahayti. Alxamdulilah, way maan naqaana dowladda Soomaaliya ee federaalka, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, dhammaan dadka ka shaqeeya, xildhibaanadii iyo Hay'adda SoDMA aan mahad naqaana. Raashinkaana diyaari dowladda fariintaasa geysayaan walnay filan mae way fadaan insha Allah in raashin laha kordhiyi eediyadaasin kamaad naqaana insha Allah. Madaxweyne, guddoomiye, raashinkii dowladdaana geysidii masaakintaan qiibani iyadana kafaansantin.
Geeka inta wal iniska koynayna anti raashin uno qeybana oo dowladda federaalka hanoo deeri intuuna qaybano iniska koyni raashinkaas oo deeraw 1000 qoys deeraw mana anta ka qeybyahayna. Raashinkaas wali leen qeybyahaye sadedegma oo mana iskor saarangu Hudur iyo Tiyeeglow iyo Rabdhuure iskor saaran, magaal madaxda gobolka Bakool iska kor saarayin dad masaakiin ee dhibaataysan oo dhab qabay xillo maanaha iyo dhab qabeen maanaha laaka aadi kunki goos qiibini kan hati isim aragahay tangu dowladda federaalka maanaha hana deersidi, Hay'adda SoDMA maanaha yahana deersidi, dadkii oo xildhibaanada haayeen oo deegaanadan ha ku jeedi oo reer Bakool haay eedeedan kama hadceliyaan dadaalka fara badan iyo sameeyeen. Wali ku codsadaane codsi dheer mase cod dheerka daraane antan oo kunkan ay hata maanaha walma intaraw deegaanadan na walma intaraayan. Wali codsadaane inti maanaha laha kordhi raashin, laha kordhi daawooyinka, laha kordhi abaarba ku jarta deegaanadan. Wali in mahad celiyaane dowladda federaalka Soomaali oo anka sareeya madaxweynaha, anka sareeya ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo maanaha iyo anka mahad celiyaana.
Qaar ka mid ah dadkii gargaarkan ka faa'iidaystay ayaa u mahadnaqay Hay'adda SoDMA oo mar walba u taagan caawinta bulshada Soomaaliyeed.
Anlag idiisataba iday way qadoha haa wanti hadhiibiti allan taamoyala walaan horta idayn way ka gadaay. Alxamdulilah, ilaahagina siyaan mahadyaana, ilaahay kiin roonya, ilaahay walku roongna nasiya anti hadhiibitiina mahad ii shukra yaan ku hayna. Ilaahay barakaay walhaan ku roong alla ninku bi shagayo haa ilaahay abuuri male saasa haalsho ay nololo wal ilaahay heesadayninka bibiileesku ku noolname beermaneenka taale barna mahangadado hayn sidoo.
Tabaryarna aaga buusudaana maqabna, gololika jiifadaana maqabna, geedadka rordaana maqabna. Ilaahay eroodiisa ibran hayna intii hana deerti walbadan oo baraka laalaneenka wala mahad i shukri inku hayne. Ilaahay walbadan oo baraka i iimaanla nasii.
Wal unahayna male, mandharna mahayna, nolol kalena mahayna. Alaylehe golley gobolkan kolley wali imbaahanyaa reer lahandey. Ilaahay meeli isin walaakanha ku biidegna, ilaahay walbadalje wal kheer qabo, ilaahay ii rasuulka iyo Allah sii.
Yuunus Duraan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Tababar kor loogu qaadaya aqoonta guddiyada nabadda magaalooyinka Cadaado, Afbarwaaqo iyo Bandiradley ayaa lagu qabtay magaalada Bandiradley. Wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkaasi noo soo diray.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiinta dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaysa hay-adda CBD ayaa magaalada Bandiiradley ee gobolka Mudug kusoo gebagabaysay tababaro loo qabanayay guddiyada nabadda habdhaqameedka soo jireenka ee xalinta khilaafaadka si loo helo digniino degdeg ah markay yimaadaan xaalado khatar ah magaalooyinka Bandiiradley, Afbarwaaqo iyo Cadaado.
Tababarkan oo daba socday kulamo nabadeed oo ay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ku qabanaysay magaalooyinka Cadaado, Bandiiradley iyo Afbarwaaqo ayaa xubnihii ka qayb galay waxa ay ka warbixiyeen tababarkan iyo waxyaabaha ay ka faa'iideen, iyagoo la sheegay inay ku shaqayn doonaan casharada ay ka barteen tababarka habdhaqameedka soo jireenka ee xalinta khilaafaadka si loo helo digniino degdega markay yimaadaan xaalado khatara.
Anigu magacaygu waa Farxiye Maxamed Guure. Waxaa la ii doortay guddoomiye ku-xigeenka nabadda heer degmo ee degmada Bandiiradley. Waxaa la iigu doortay cod gacantaaga, waxaana aad ugu mahad celinayaa wasaaradda iyo hay-adda CBD in aan helnay xuquuqdii dumarka, maadaama guddoomiye wiil noqday, qof dumarana uu noqday guddoomiye ku-xigeen. Xuquuqdii dumarka waxaan leeyahay waa la xaqiijiyey waana la ansixiyey.
Awalan Ilaaha mahad iska leh. Waxaa halkaan nagu soo dhammaaday tababarkaas oo ay qabanaysay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug iyo hay'adda CBD. Tababarkaas wuxuu ahaa guddi la dhisayay oo ka shaqeynaya deegaanada Bandiiradley iyo hoostaga inay ka shaqeeyaan nabadda. Aniga magacayga waa Ciid Taaliil Jaamac. Waxaan ahay xogayaha guddiga. Hay'addu aad iyo aad aad bay u mahadsan tahay. Waxaa kale oo ka qayb qaatay maamulka degmada oo runtii shaqada geeska waday. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Meeshan waxaa nugu soo gabagaboobay tababar 2 maalmood socday oo ay noo soo qabanqaabiyeen hay-adda CABD, wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka degmada Bandiiradley. Aniga magacaygu waa Cabdinuur Sheekh Maxamed Axmed. Waxaa la ii doortay inaan guddiga nabadda heer degmo guddoomiyaheeda aniga la ii doorta. Ilaahay baa mahadda iskale.
Waxaan rabnaa marka guddigaas haddaan nahay inaan horumarka waxaan ka shaqaynayno waa nabadii. Waxaa naloo igmaday waa khilaafaad, waa waxa deegaanka ku badan bini'aadanka. Hay-adda wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda CBD waan u mahad celinaya oo marshuucan iyo shaqadan qabtay. Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Soo dhowaada. Waa dadka bini'aadanka intay nool yihiin baa loo taliyaa, markay dhintaan looma taliyo. Maanta meeshii ugu fiicnayd baa kusoo beegmaan leeyahay, waayo abaaraa jira, colaad baa jirta, dhulku maaragtay waa iska xasaarad badan tahay.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Jaamac Shidane, waxaan ahay xogayaha degmada Bandiiradley. Maanta halkan waxaa noogu soo gabangaboobay barnaamij gacantaaga ah oo lagu dooranahayay guddiga nabadaynta say Bandiiradley iyo ereyadeeda. Guddigaas waxaa lagu soo doortay sifo gacantaag ah oo soo xulasho ah oo maxaan ku idhahdaayey bulshadii halkaa isugu timid ayaa dooratay, waxaana loo idmaday inay nabadaynta ka shaqeeyaan. Tan kale waxa weeye, annaga haddaan korjoogto ka ahayn waxaan u mahad celinaynaa, iyagana waa bogaadinaynaa, waa hambalyaan leenahay, xilkiina Allah inii fududeeyaan leenahay, kuwii xilkooda guta Allah in ka dhigaan leenahay. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo goobjoog ka ahayd oo hawsha daadihinaysay iyo hay-adda CBD.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Tababar soconaya muddo 2 toddobaad ah ayaa loo qabtay 12 gabdhood oo lagu barayay habka casriga ee looga faa'iideysto kheyraadka badda. Waryaheena Maxamed Ibraahim Raage ayaa qodobkaasi noo haya.
Tababarkani oo socday muddo 2 toddobaad ah ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasi oo loo qabtay 12 gabdhood oo lagu barayey habka casriga ah ee laga faa'iidaysto kalluumeysiga. Tababarkani ayaa diiradda lagu saaray xirfadaha la xiriira kalluumeysiga iyo kobcinta dhaqaalaha buluugga ah si loo xoojiyo ka qaybgalka haweenka ee horumarinta kheyraadka badda, waxaana maalgeliyey cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka. Munaasabadda xiritaankani tababarka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan ay ka mid yihiin guddoomiyaha iskaashatada Dankulmis ee xeebaha Soomaaliya, Nabadoon Kamaal Maki Aweys, agaasimaha waaxda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee gobolka Banaadir, Basiimo Ilyas Muuse, iyo maareeyaha guud ee Hiwo Fishery, Xasan Maxamed Rooble, iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale gabdhihii ka faa'iidaystay tababarka ayaa goobta ka sheegay sida ay ugu faa'iidaysteen aqoonta la siiyey, waxayna tilmaameen tababarka uu furay horumaro cusub ay ku horumari karaan nolol maalmeedkooda, islamarkaana ay ugu qayb qaadan karaan kobcinta dhaqaalaha bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay taliyaha cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka, isagoo ammaanay gabdhaha ka qayb galay tababarka dadaalkooda iyo siday uga faa'iidaysteen aqoonta la siiyey. Waxa uu xusay in Soomaaliya iyo Itali ay yihiin dad walaalo ah, islamarkaana mar walba Ay ka qayb qaataan horumarka bulshada. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iskaashiga Dalkulmis ee xeebaha Soomaaliya, Nabadoon Kamaal Maki Aweys, maareeyaha guud Hibo Fishery Xasan Maxamed Rooble iyo agaasimaha waaxda kalluumeysiga ee dhaqaalaha buluugga ee gobolka Banaadir Basiimo Ilyaas Muuse, ayagoo si wadajir ah u ammaanay in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin lafdhabarta bulshada, iyagoo maanta ka faa'iidaystay kalluunka iyo qaabab kala duwan ee looga faa'iidaysto.
Dowladda Soomaaliya iyo Itaaliya waxay yihiin walaalo waaye. Waa macnaha dad isku tashto oo mar walba Talyaaniga iyo Soomaaliya ay wada tashan jireen amba ay wada shaqayn jireen, wada shaqayntooda iyo luuqadahoodana wax badan aan isla soo jirnay. Haddana inay macnaha qaabka hadda wada shaqeyn xataa in hadda sida ay tahay laga sii dheeray aan jecelnahay. Waxaan rajeynayaa safaaradooda Talyaaniga ay lahaayeen oo ay ku tiilay Maanabole inay noo soo degaan, ay Muqdisho gudaheeda ay soo galaan waan rajeynayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Kan gabdhahan loo qabto kalluumaysiga aad u fiican yahay. Waxaan uga faa'iidaysanay, mar walbana uga faa'iidaysanaa oo si daahfuran uu nagala shaqeeya Kabtan Mooge iyo guddoomiyaha iskaashatooyinka Hibo, guddoomiye Xasan iyo gabdhaha mar walba oo wax la baro oo tareerinada la baro.
Aadaan u faraxsanahay maantay inaan kasoo qayb galno oo noo dhammaado maxay ahato tababarkii muddada laba maxay ahato labada isbuuc iyo barka ahayd aan soo qaadanay. Waa ku faraxsannahay. Ma fududeyn hawshan sidii maxay ahato waa loo dhabar adeegay. Macallimiin maxay ahato khibrad leh ayaa maxay ahato gabdhahan tababar siiyey, iyaguna aad iyo aad maxay ahato tababarkii ay u qaateen. Waxay ahaayeen macnaha ma fududeyn maxay ahato mashruucan in maxay ahato oo intaan soo gaaro. Waxaa lagu soo bixiya juhdi badan, macallimiin aad maxay ahato khibrad u leh ayaa loo maxay ahato aan u qabanay.
Waa hagaag daawadayaasha qiimaha inaga mudno. Iminkana akhbaraadka dibadda. Iiraan ayaa sheegtay inay soo riday diyaarad ah kuwaan duuliyaha lahayn. Iiraan ciidanku waxay sheegeen inay soo rideen droonka xilli ay mareysay magaalada Sharasaka. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka iyo Israel ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo labada dhinacba ay sii wadaan inay isku weeraraan gantaalood iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Marsii horeysay maanta, Tehraan ayaa waxa ay uga digtay Mareykanka iyo Israel weeraro baabi'in ah xilli duqeymuhu ay galeen toddobaadkii saddexaad oo xiriir ah. Digniintana ayaa timid saacado un ka hor kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ku hanjabay in Mareykanku iyo Iiraan ay si adag u garaaci doonaan 2da ilaa 3da toddobaad ee soo socda, waana isdhaafsigii ugu dambeeyey ee hanjabaadyada labada dhinac. 21kii Maarso, Trump ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Mareykanku ay tirtiri doonaan warshadaha korontada ee Iiraan haddii Tehraan ay muddo 24 saac gudahood ah ay marinka Hormuus ay ku furi doonto ee shidaalka. 48 saacadood gudahood, Iiraan waxa ay kaga jawaabtay weerar ay ku garaacday magaalada Dimona ee Israel. Daawadayaasha qiimaha inagu mudana, warkeena caawo inta ayaynu kusoo guraanadeena. Intiina warka xeedib u kulmi doono, dhammaanteen waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Warkaasina waxaa idiin aqrinaysaa anigu waa Leyla Cismaan.